Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo barako iyo nuur. Ilaahygii raxmaan ahaa ha ina siiya dhammaanteen cafi iyo caafimaad biidni illaahi araxmaan. Asxaabta dib iiga soo biirtay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Labadan beri mahargabba masamboorba wax loo kala garan waayo. Waa annaga codadka annaga waa weynaaday gebigoodaba, meelay u socdaan ma naqaane. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oo mar walbaba runtii anigu aan isleeyahay waa qof lagu xadgudbayo ama la dhibaateynayo ama laba jeclaynba in ayba wax yeelato ama ay horey u socoto intaba. Hooyadaasi waa tuma? Waa hooyo, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa jilaa Soomaaliyeed, waa abwaanad Soomaaliyeed. Qofka markuu hal abuurka leeyahay, dadka hal abuurka ehelka u ahna ay dadku isaga dhow yihiin, iskana xigaan, abtirkooda uu yahay hal abuurkaas ay ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo ciziga iyo karaamaha ay ku dhex leeyihiin, waa Safiya Tusme. Waxaan leeyahay Safiya Tusmo waxaa soo gaaray dhibaatooyin aada u badan. Safiya Tusmo waxaa soo gaaray wax in badan runtii aan isleenahay hadde qadarka waa dhacaa, qadarka waa dhacaa, laakiin meel lagaga soo kabsado ayuu leeyahay. Qadarku waa dhacaa, laakiin meeluu kaaga haruu leeyahay. Safiya Tusmo run ahaantii hadda waxaan oga naxay gurigeedii dhammaa ay ku tiriyo tacabeeshay. Hooyo markaa tahay, qurbo aad joogtid, sida guri aad oga dhisato dhulkii, waxa weye tacab badan baad ka soo maraysaa. Waxaad ka soo maraysaa in aad adiga naftaada iska jartid wixii aad samaysan lahayd, inaad naftaada cunaqabatayn ku saartid oo gurigaaga cunaqabatayn ku saartid oo ilmahaagii aadan siinin wixii ay markaa u baahnaayeen, adiga oo dhahayo hanti baan idiin reebayaa, adiga oo dhahayo hanti berri aan degno ayaan rabnaa, adigoo ku andacoonayo waxay berri ay dhahaan hooyadeen baa nooga tagtay bay u baahan yihiin, adigoo isdhahayo baa waxaad qaadaysaa wax alla wixii gacantaada ku jiray, waxaad geynaysaa dhulkii, waxaad cabiranaysaa dhul, waxaad ku dhisanaysaa guriga aad aragtay quruxda badan. Kadibna nin baa ku amar taaglaynayo, nin baa suu doono kuula dhaqmayo, nin baa suu doono awood kuugu sheeganayo. Ilaahay sow kama awood badno qofka bini aadanka qofka kale awoodda u sheeganayo. Waxaan aada ula yaabay guriga quruxdiisa iyo weynaantiisa iyo maasha Allahu tabaaraka Allah sida ay guriga u dhisatay, in badan runtii xoolaheeda ugu bixisay, iyo sida inta loo qaaday daqiiqada gudahood dhulka loogu simay. Teeda kale, guriga markuu cabir maro ama waddo marto, soo qofkaas xaqiisii lama siin jirin oo lama dhihi jirin dowladda ayaa soo gashay? Dowladdu ma waxay bilaash u qaadatay taqaanaa? Dowladdu ma waxay awood ku jabisay taqaanaa oo keliya? Maxaa qaldan? Guriga meesha uu soo maray haddii ay noqotay waddo, sowma ahayn in la yidhaahdo dhulkani waxaa
Waxay markii ugu horreysay ka haday.
Walaal, gurigayga dumis baa lagu qoray ee say wuxu jiraan?
Aan isla aragno.
Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono, buu yidhi, waa wixii 2 bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyey kuma jiraan. Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey, gurigaan keenay.
Dad baa dhihi doona waa qaawantahay hadhow. Ma qaawni haddaba.
Wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso, halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay waddadu horta anaa iska leh. Maayarku wuxuu igu yidhi, wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iska leh.
Maadaamay tii noqonayso ee aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa, buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa martay. Tii annagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiil qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulku ku fadhiya qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegay maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegay. Xafiiska markaan ugu tegay wuxuu igu yidhi, waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya.
Okay.
Fanaanada caanka ah ee Safiya.
Waxaanu isla arkaynaa.
Guri marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo. Midda kale, dadka waa in lagu qiimeeyo baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtayda ii celiso oo guriga sidaa doonta baad ka yeesho.
Sax.
Horta dadka waxaan u sheegaya, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan. Meesha aad adigu leedahay aad gadatay, ani dee meesha layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey guriga, xoolahaygaan ku dhistay, dhulkan anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo keliyaatay. Meel iyagu isiiyeen iyo meel waqfi laygu siiyey toona maaha, waa maalkayga. Horta waxaan ka hadlayno, wadda way kugu dhici kartaa. Ceel inaa bokorna, maxaan ku dhahdaa, aan ballantaas in laiga soo sameeyo ka ogolaaday ayaa shalay waxaa lagu kusoo waabariistay aqalkaygo carfiidad la geliyay. Horta ey dad baa waxay leeyihiin guryo badan baa la dumiyay. Guryo badan lama dumin, gurigaygaa la dumiyay shalay. Guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh, fahmi baa nahay. Inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyay, fahmi baa nahay. Marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo. Midda kale, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa xilligii guriga la duminayay oo gurigii carruurtayda carfiidad la geliyey, ilaa haddana aana cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonto toona aanan garanayn, ayaa haddana waxay ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi, maxaan ku dhahdaa, isa soo xiray, xadhig baa tahay. 3 maalmood ka hor baa layla soo hadlay. Maalintiisa saddexaad koobaad telefonka ma qaban because anu telefon waad ii simantihiin. Siyaasi anigu ma ihi, siyaasadiina aniga waxba igama gelin. Calankaan Hargeysa kaga heestay, waxaa la hayaa kilibiyaad Hargeysa ku duubtada calanka Soomaaliya kaga heestay fulan. Taliska guud ee Somaliland ayaa laga soo amray in, maxaan ku idhahdaa, la ixidho. Waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayay clip laga soo qaatay 1da Luuliyo maran ku qabtay, maxaan ku dhahdaa, Maraykan aan ku qabtay. Cala qarandumis baa tahay, calanka Soomaaliya Hargeysa kaga heestay, waxaa la hayaa kilibiyaad Hargeysa ku duubtada calanka Soomaaliya kaga heestay fulan fulan. Horta dee fiidiyoda inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan, codkoodiina waan hayaa. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed baa ii siman. Haddaad Xamar joogto iyo haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto, aniga horta shacbiga Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin. Siyaasi anigu ma ihi, siyaasadiina aniga waxba igama gelin. Calankaan doonaan u heesi karaa, statekan doonaan ka heesi karaa, dowladdan doonaan u heesi karaa, madaxweynahan doonaan taageeri karaa. Qof xora ayaan ahay.
Nacam.
Soomaalinimadaydana cid ummadda ma fadhiisano, naag Soomaaliyeed baan ahay dee. Marka ninkii doonaya inuu
Soomaalinimadaada cidna ha u daba fariisanin. Soomaali asalaad tahay, hooyo Soomaaliyeed baad tahay, fanaanad Soomaaliyeed baad tahay. Run ahaantii Safiya Tusmo waad aragtaan, waxay tiri ragga codadkoodii baan hayaa iisoo dubay ee dhahayo calanka Soomaaliyaad u haystay. Calankani waa iska maro, calankan kan barakaysne Cawaale waa maro, maradana meel kastay taallaa, walow Hargeysa gudaheeda ama Somalilandba ay aada oga dhaarisay shayga baluugga ama caddaanka iyo buluugga isku jira ah ay aada oga dhaarisay, tiri buluug maba arki karnaba, oo hadday cirka Ilaahaygii Raxmaan ahaa ay gaarayaan dhinacaasba ranji waxay marin lahaayeen gaduud iyo cagaar wax loo kala garan waaye ayay saari lahaayeen. Laakiin waxa weeye cirkan Ilaahay baa taagtay, buluuggana Ilaahay baa ka dhigay, alxamdulilah. Kanna meel kastuu iska yaallaayo waa maro, ama ayidsanow ama ha ayidsanaanin, laakiin inaad qof ku dhibaatayso calan baad u haystay iyo calan baad raacday iyo calan baad, maxaanku idhahdaaye, u sacabatuntay, in qof bili aadana lagu dhibaateeyo waa wax aad iyo aada runtii looga xun yahay. Haddana hooyo ilmaheedii gurigii ay u dhisatay inta la qaato gebigeedaba cagaf la geliyo oo xaqeedii iyo magteedii gurigeeda aan midnaba la siinin. Waa la yaabe, Safiya Tusmo dembiga ay ka gashay calan waa ka weyn yahaye, muxuu yahay Somaliland? Waa maroo sharafteedii baa dhulka la dhigay oo la caynaya oo la ceebeysanayay. Waa maroo, maxaanku idhaahdaaye, ayadii baa Qiilqiil gashay oo maxaan ku dhahdaa, xabsi la dhigay. Waa markii saddexaadoo waa tanoo gurigeedii inta loo soo dhacay cagafta la mariyo, la jajabiyey. Ma beeray ka dhigayaan? Taada kale waxay tiri waan hadlay. Dhulkan markii la cabirayey, markay waddo gelayso waa in la sheegaa oo la dhahaa gurigan waddaa gelayso. Laakiin guri aad canshuurtiisii iyo dhulkiisii qaadateen oy iyaduna ku tiir iyo tacabeeshay intay dhisanaysa, maxaad qabanayseen? Waxaad la damacsanaydeen maxay ahayd? Maxayse idinka gashay gabadhan idiin geysatay? Subxaan Allah. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Ninkay doontay u heesi kartaa, maamul goboleedkii meel ka taagan bay u heesi kartaa. Oo waxani waa shaqo. Shaqo markay tahayna qabiilna ma fiirinaysid, qadiyad kalena ma eegayside, halka shaqadaadu ay taallaa tegaysaa. Iyadu waa fanaanad, shaqaana loogu wacday, shaqadeedayna soo qabsanaysaa. Laakiin ma aha in la yidhaahdo ha shaqaysanina, meel fariiso. Haddii calanka Soomaaliya lagaaga yeero, waxaad dhahdaa anigu taagi maayo xalfaddaas. Oo qofka ma afkaa la qabanaya? Oo qofka akhtiyaar sow ma laha? Dowladdu ma inay dadka ku tacadiso, dadka baabi'isaa? Aawo kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo 30kii sano wixii lagu dhawaaqahaya aawo? Ayadu maysa waddanka xaq iyo xuquuq ku lahayn oo gabar reer Somaliland ahayn oo gabar halka kasoo jeeda ahayn? Waxaan idin leeyahay, kollay meesha cuqaal baa jirto, waxgarad baa jiro, salaadiin baa jirto. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim gabadhaas in la xaqi doono oo xaqeedii la siin doono, dembiga laga galayna laga raaligelin doono, waa sida hanfilayo biidni Illaahi araxmaan. Waayo dad halkaasi, maxaan ku idhahdaaye, qofka haddii la xumeeyo xitaa raaligelin ka dhiibo oo gobonnimo lagu yaqaanaa joogo. Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan waxaan rajaynayaa oo Ilaahaygii Raxmaan ahaa aan agtiisa ka rajaynayaa Safiya Tusme siday rabta in loo yeelo biidni Illaahi raxmaan. Ilaahaygii Raxmaanna xaqeeda ummadda uu oga soo dhiciyo Ilaahay idankiis. Ninkii cadow ku ahba inuu Ilaahay ka qabto biidni Illaahi raxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.